Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah odayaasha Dhulbaante oo si adag uga hor yimid in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo farageliyo xiisadda Laascaanood, door dhexdhexaadin ahna uu qaato, hanjabaad culusna u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilhaan Cumar oo si qasaba looga saaray guddigii arrimaha dibadda ay ku matalaysay aqalka Koongareeska Maraykanka. Taliya Mahad Salaad oo qaaday hal tallaabo oo farxad gelisay shacabka caasimadda Muqdisho. Doodii ugu cuslayd oo weli ka taagan doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda isboortiga oo soo saaray war la yaab leh. Turkigana waxa uu wajahayaa culaysyo xooggan kadib markii reer galbeedku ay bilaabeen in digniino amni ay u diraan muwaadiniintooda dalkaasi kusii jeeda. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay odayaasha dhaqanka beelaha ku shirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan kuwa Dhulbahante, ayaa si adag uga hor yimid go'aan ka soo baxay Midowda Afrika oo la xiriiray in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle faragelin uu ku sameeyo xiisadda Laascaanood, Somaliland iyo odayaashana uu soo kala dhex galo. Waxaana ay tilmaameen xilligan in Ismaaciil Cumar Geelle wax boosa uusan uga banaaneyn door dhexdhexaadina, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uu yahay nin dembiile ah oo dad badan ku laayay magaalada Laascaanood. Isimada Sool oo qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ku shirayay dhowaanahan, islamarkaana ay weheliyaan odayaal dhaqan oo iyaguna ka socda Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa ay sheegeen inaan la aqbali karin door dhexdhexaadin oo Midowda Afrika uu dalbaday in madaxweynaha dalka Jabuuti uu arrintan ku sameeyo. Afhayeenka guddiga maamulaya shirka, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug, ayaa sheegay in aanay dhexdhexaadin aqbalayn xilligan kadib markii IGAD ay dalbatay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrintan uu u gudagalo, xiisadana uu qaboojiyo. Arrintaa diyaar uma nihin haddii aanu nahay dadka gobollada. Waxaa weli isbitaallada noo yaalla dhaawacii ay geysatay Somaliland. Xaaladda dadkayaguna waxay maraysaa meel adag. Magaalada 80 ama 90% waa laga qaxay, ayuu yidhi Jiif Falaalug. Waxa uu intaasi kusii daray inaanay maalin walba xilligan usii dulqaadan karin dhibaatada lagu hayo, wuxuuna intaasi kusii caddeeyey in maalin walba ay ka cabsi qabaan in ciidamada Somaliland ay soo galaan magaalada, sidaa daraaddeedna aanay ku jirin jawi ay wadahadal xilligan Somaliland kula geli karaan. Waxa uu yidhi isaga oo si cad u hadlaya: qof qoorta kaaga taagan oo haddana ku leh ila hadal, meel ay ka dhacday adduunka xaggee ayay ka jirtaa? Ma jirto cid aan dhexdhexaadin ka aqbalayno. IGAD ha ogaato, Jabuuti, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee caalamka, ilaa ciidanka Somaliland uu ka baxo dhulkeena wax wada hadal ah yuusan isku soo ceebeynin Ismaaciil Cumar Geelle iyo IGADba, ayaa warkan uu ku yidhi Jiif Falaalug, isagoona sheegay in dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay isku tashteen oo aysan doonayn waxa loogu yeero Somaliland. Somaliland 16kii sano aynu kasoo gudubnay Sool, Sanaag iyo Cayn si awoodda ayay gacanta ugu hayeen, laakiin hadda godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Toddobaadyo rabshado ay ka dhaceen halkaasi, in ka badan 20 qofood ay ku geeriyoodeen, kadibna ciidamada Somaliland waxay isaga baxeen magaalada. Sidoo kale deegaano kale oo istaraatiiji ah ayaa ciidamada Somaliland ay isaga baxeen toddobaadyo ka hor, iyadoo aysan muuqan xilligan awood ay kusoo laaban karaan, inkastoo hub darandoori ah iyo ciidan badan lagu soo daabulayo qaybo ka mid a gobolka Sool. Xubnaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa u codeeyey in Ilhaan Cumar oo dimuqraadi ah ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda, iyaga oo ku eedeeyey hadallo ka dhana Israa'iil.
Tallaabadan ayaa sii xumeynaysa xiisadda labada xisbi kadib markii Dimuqraadiga ay kala fadhigii hore guddiyo ka saareen xubno jamhuuri ah oo ka tirsan garabka midigta fog, kuwaas oo lagu eedeeyey hadallo rabshado hurin ah. Afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy ayaa ku guuleystay inuu mideeyo Jamhuuriga si guddiga looga saaro Ilhaan oo asal ahaan Soomaali ah, kadib markii xubnaha qaarkood ay ku muujiyeen shaki aad u xoogan in Ilhaan haddii guddigan ay kusii jirto dhibaato badan ay keeni karto. In xildhibaano laga saaro guddiyada aqalka ayaa ahayd wax aan horay u dhicin ilaa iyo Dimuqraadiga ay 2 sano ka hor u codeeyeen in ay ka saaraan Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto Georgia iyo Paul Gosar oo ka yimid Arizona, kuwaas oo ka mid ah xubnaha Jamhuuriga ee midigta fog. Codeynta oo ahayd mid aad u xasaasi ah ayaa labada dhinac waxa ay kala mareen laba saf, islamarkaana codeynta waxay u muuqatay mid siyaasadaysan. Ilhaan ayaa iska difaacday weerarka lagu soo qaaday, iyadoo aqalka weydiisatay haddii ay jirto cid ay la yaabtay oo in la beegsado ka soo shaqaysay, islamarkaana dadkaas ay bannaanka soo istaagaan, sababtoo ah markaad awoodda riixdo, awoodda dib ayay kuu soo riixaysaa. Anigu kalsooni ayaan isku qabaa, ayay tiri. Codkayga wuxuu noqon doonaa mid intan ka sii dheer kana sii xoog badan, islamarkaana hoggaankayga waxa uu u dabaaldegi doonaa guusha aniga dunida oo dhan aan ka soo hoyiyey. Jamhuuriga ayaa diiradda saaray lix hadal oo Ilhaan ay horay u tiri, kuwaas oo xaaladaha caadiga ah u diidaya inay ka mid noqoto guddiga arrimaha dibadda. Waxaa sidaas yidhi xildhibaan Michael Guest oo ah jamhuuri laga soo doortay Mississippi. Hogaamiyaha Dimuqraadiga Hakeem Jeffries oo laga soo doortay New York ayaa sheegay in Ilhaan ay mararka qaar sameynaysay qaladaad waaweyn, ayna adeegsatay hadallo Yahuud nacayb ah oo la cambaareeyey 4 sano ka hor, balse taasi ma aha waxa codeynta shalay ay ku saabsaneyd, ayuu yidhi. Ma aha isla xisaabtan, waa aargudasho siyaasadeed. Xildhibaan Alexandria Ocasio Cortez ayaa tallaabo dheeri ah qaaday, iyada oo uu sheegay in tallaabada Jamhuuriga ay tahay mid la mid ah waxyaabaha laga yaaqyaaqsoodo ee laga dhaxlay siyaasaddii aadka u qalafsanayd ee Mareykanka. Waxaana sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in lasii wadi doono taageerada gabadhan, laakiin sifo sharci ah loo qaadi doono guud ahaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Ilhaan Cumar ay shaqadeeda sii wadato. Ilhaan ayaa culaysyo aad u xooggan la kulmaysay toddobaadyo ka hor, islamarkaana waxaa muuqata in xilligan ay sii xooganaanayaan dhaqdhaqaaqyada iyada ka dhanka ah oo marba marka ka dambeysa kooxahan xagjirka ah aysan dooneyn gabar Soomaali ah oo qaxootinimo ku tagtay dalka Mareykanka inay iyagu dhex fadhiisato. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo amniga magaalada Muqdisho wax badan uu uga bedelayo. Mahad Salaad dad badan oo khubaro amni ah waxay ku ammaaneen doorka wanaagsan ee xilligan uu ku sameeyey dhalinyaro badan oo sirdoon ah iyo saraakiil sirdoon ah oo ku sugan meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Mahad Salaad haykalkii ay hay-adda ku shaqaynaysay wax badan uu ka bedelay, sida arrinta ku saabsan nidaamka hay-adda iyo kala sareynta iyo mushaaraadka hay-adda. Mahad Salaad ayaa dadka intooda badan waxay hadda sheegeen in xitaa baraha koontarool ee magaalada Muqdisho ciidamadii ugu badnaa uu geeyey, islamarkaana waxaa Mahad Maxamed Salaad dadka qaar ay ku dhaliilayaan inuu yahay ninaan awood u lahayn shaqadan, haba ugu badnaadaan taageerayaashii hore ee Nabad iyo Nolol oo aad u neceb Mahad, islamarkaana mar walba dalbada in xilka qaadis lagu sameeyo. Doodii ugu xooganeyd ayaa weli ka taagan doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa mar kale ka hadlay muranka ka taagan doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, isagoo shaaciyey go'aanka dowladda federaalk ee ku aadan doorashadaasi. Wasiir Barre ayaa sheegay inaysan wasaaraddu aqbali doonin doorasho hal dhinac ah, wuxuuna u digay shakhsiyaad uu sheegay inay ku howlan yihiin arrintaasi. Annaga ka wasaarad ahaan go'aanka doorashooyinkaas inaan la aqbali karin doorashooyin isbarbaryaac ah ama qolo gaar ah ay isku caano shubaan ma aqbalayno, ayuu yidhi. Berri ayaa sidoo kale Waxa uu yidhi la imaan doonaa iyadoo lays haysto, marka wax soo kordhaya ma laha. Waxaana sidoo kale uu dalbaday qaybaha kala duwan ee xiriirka kubadda cagta inay arrintan u midoobaan. Xiriirada kala duwan ee ka jira dalka waa ka madax bannaan yihiin shaqo ahaan wasaaradda, farsamo ahaan iyo maamul ahaan, laakiin siyaasad ahaan wasaaradda waxay dalkao dhan mas'uul uga tahay siyaasad qaran. Waxaana uu dalbaday in la joojiyo fowdada laga dhex abuurayo qaybaha kala duwan ee guud ahaan xiriirka, iyadoo doorashooyinkan shakhsiyaad gaar ah ay doonayaan inay isku caanashubaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.